Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waa in salaamay, ciid mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciida weeyaan. Sida caadi ahaanta ciyaalka anaa kasoo horkacay, quraacdii wax walba u diyaariyey, waa qabaystay, waan weysaystay. Waxaa hadda sameysanayaa full skin care, kadibna makeupkayga ayaan jag isku siinayaa. Qolkayga soo dhexgalay makeupka. Marka I don't think so inaan ka gaaraya inaan idiin duubo full makeup haduu Ilaah yiraaho, laakiin mar aan xasilnahay. Mar kastaba, mar kasta, walaa guys, mar kasta aan ordaayo waa degdegsanahay. Markaas insha Allah maalin aanan degdeg igu jirin, aa shaqo kale igu jira ayaa idin duubaya. Markasta gabdhaha reer Snapchat waxay dhahaan, "Suleeqa, please, skinka waxaa noo soo sameysaa everyday makeup." Ani full makeup iyo kan labaatanka kiilisa saaraya saas uma marsado. So classic full waxaa la dhahaa everyday makeup aa iska marsadaa markasto. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Kadibna kadib suncreamkayga saa marsanaya insha Allah. Sun cream is so important, guys. Halkaas first waxaa marsaday tonerkan, waxaa ku xijiya serumkan, serum slash cream last. Hooyo. Sunniyaha yara sugaa inta ii qalalaya. Maxaa tiri hooyo? Maxaa dhahda?
Yes.
Bismillah, bismillah. Bismillah, the queen is here and the king is. Maasha Allah, nisoo cararsiiya. Ciid mubaarak. 42 ma ka gaarnaa?
Ja, waa ku rabo.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alaykum guys, waa soo noqonay, masaajidkaa kusoo tukanay, waa kasoo noqonay, hadda guriga soo galnay. Kadibna waxaa rabaa inaan sameeyo canjeelo iyo suqaar. Familyga ii imaanayo, nala qadeynayo. Cabaayadaana maanta xirtay with cambuur ah kasoo gatay Mango. Cambuurkana wata Mango kasoo iibsaday. Cambuur beautiful waaye, waxaaba moodaa in jirka Soomaalida loogu talagalay, ma fahanteen? Gacmaha loo xirto, xiro space helaya. Masaajidkaa kasoo noqonay de markaa ilmaha watana waa ogtihiin, wax ma duuduubi karo. Marka hadda familyga intaysan ii imaana, waxaa rabaa inaan canjeelo dubo iyo suqaar. Waa quraacanaynaa kadib adi abaarahaas 5ta, 4tii barhka casha aadana aas caadi ahaan anaga caadada u diyaar garooba jikada. Markaas ayaa isku soo noqonaynaa. Saaki kafee la-aana baxay ah. I can't wait. Beautiful. So waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunka dacladiis ka joogtaan ina iid wanaagsan igu iidaan. So ina soo mariya jikada ay la gelaysaan, quraacda ay la sameynaysaan. Cabaayad waa iska soo bedela guys. Cambuurkaana xiranaya maadaama ay maalin iida tahay. Ma raba dee dadka inaan kusoo dhaweeyo dirac baatiya iyo waxaasaytan, fahantay? So cambuurkan waxaa ka iibsaday Mango, waa beautiful. Marka waa inoo hadhow iyo jikada. Khamaaradan meliliqa ahna waaba nacayba.
Geesnay Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal.
War gabdho, halkan waa marlabaadkii aan ciyaalka u bedelayay dharka ciidda. Dharkooda ciidda caadi ahaantay waa dharkan weeye, laakiin masaajidka waxaa ku tagnaa cabaayad iyo khamiis. Guys, hata su-aala idin weydiinayaa. Gabdho badana waxay ugu dhahan, "Walaale, waa maxay qarashkan badanaa isgelis? Waa maxay labada dharka ciidda aa gadaysid?" Example, de aniyo Bushro cabaayadaa iibsanaa, wiilashana khamiisyaa u iibiyaa. Waa kusoo tukanaa. Markaan soo tukana kadib, dharkii ciidda loogu talagalay cashada iyo banaankii lagu aado ayaa ciyaal ku iibiyaa. So qaar waxay taagan yihiin yuro niiridna markasta aa gadid khamiisyo mise adiga gabadhaada cabaayada gadataan. Ana waxaa dareemayaa dee waa ciidi kasaanta must ma aha, laakiin marka aa awoodid inaa aadi karaysid oo inaa iibsan karaysid, ma fahantay, cabaayado. So gabaraa walaa waxay tirnaa dee, "Walaalo, qarash bas gelisa soo lesa." Ana marka xisaabta waxaan yaa maybe waa sax, because laba dhar kala gooniya. Masaajidkan dhar baa usoo iibiya ciyaalka, dharna waa dharka aan ku baxno. Anyway guys, Bushra shaartigaas pinkiga ah waxay taagan tahay shaartinimeed waaye. Marka walaashay waa u fasiraysa oo dhehaysa gadaal shapekiisa waa arkaysaa hooyo habaryar iyo guluusyadan hadduu dhinaca bidixda ka xirmo, wiil gabdhaha loogu talagalay. Marka iyadaa ka dhaadhicineynay goonada Bushra iida ugu talagalay ashali maysan xirnin, way nacday, laakiin goono cusub oo iid hore ee ku iida aada u jeceshahay ayay xidhanaysaa, waa arki doontaan. Halkan dee dharka ciyaalka Ingiriiska looga keenay. Gabar cousinkeyga ciyaalka Ingiriiska sanadkan igaga soo adeegtay, 2 bilood ciida iyadoo ka dhiman tahayba ay igaga soo adeegtay. So dharka ciida wiilasha waa ka fadhiya. Bushra le xoogaa shaartigan u dalbay. Goonadana waxaan iskaga soo iibiyay goono yaroo iska caata awey dukaamada caadiga. Marka shaarkiiba hadda walaashay u fasiraysa, ay dhehaysaa shaarkan waa shaar dumar, gadaal waa adiga arkay shapekiisa. Marka gabdho dee wakaasa waa marka cashada isku diyaarinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again and again, waxaanu baxaynaa xilligii aa cashada aadi lahayna la gaaray. Guys, waa iska bedelay hadduu Ilaahay ku roon yahay cabaayadii, laakiin qamaarkama bedelin. Qamaarkan waa ku haystaa. Haddaa idin istaago aa idin tuso dharka aa xiranahay. Yaa cambuuraa wataa black ah. Yaa cambuurka xaaladiisu ma sahlana, waa laga yararoon yahay. Marka cambuur madoobaa xirtay. Anyway guys, waxaa xidhay cambuur madow aa cashada ku aadayo. Ciyaalka still waan raacayaan, fahantay? Waxaa u soconaa restaurant 7da aa restaurantiga booking gareysanay, maadaama aa quraacda aa cunno xili dambe. Waxaa cunay almost 2:30. So marka waxaa is dhahnay maadaama 3 cisho free soo socota, Sabti iyo Axad iyo Isniin free waaye. Isniinta waa maalin cas.
Marka ciyaalkana way iska soo jeedi karaan, wax dhiba malaha, inkastay beri dugsi leeyihiin, laakiin waa vi överlever ee gaaladu dhahdaa, waa badbaadayna insha Allah. So hadda casha u soconaa, ciyaalka waa diyaariyey, waa idin tusi doonaa. Aniga ah halkan waxaa weye makeupkii aa saaka marsaday markaa ciyaalka masaajidka geenaye aa kusoo tukanayna, still ay marsan. So xoogaa yar waxaa ku shubay spraygan aan ku shubay, haddaa arkaysaan. So waa kaasaa dee in soo maray. Cashada noo raaca, nagama haraysaan, saasaa noola soconaysaan. Faamigayga kama tihiin, saa idin yeelaha, saa idin yeelay, aniga igama tihiin. Qaarkiin anaa hooyo idiin ah, qaarkiin anaa habaryar idiin ah, qaarkiin anigaa idiin ah dumaashi, qaarkiin anigaa idiin ah sodo. Haye, maxaa ka dhehe? Anyway, ina soo mariya. Perfume yara u baahanahay inaan isku yara shushubo. Marka kana ayaamaha la isku shushubaa oo lagu heystaa. So let's go. Make sure muuqaalka intuu kuu socdo intaa pause ku qabsatid, like noo saartid. Thank you. Come.
Alla maanta ayaanta.
Hawada fiiriya idinka, guys. Haash mikino, hawada fiiri. Hawada maanta waa nagu haleysa iidda. Haye, soo xir hooy. Hawada maanta waa nagu xumaysay. Gabdho, restaurantiga waxaan dalbanay 7dii, annagana waxaan sii soconaa 6dii iyo barki. 30 minute ee dhaheen waa soo dhaqsateen. Maan ogeyn inuu gaariga mise taxiga dhaqsana geenayo. Taxi baa qarashkeyga qaba because roob xunaa da-ayo. Ciyaalkan roobka kumaan dhexwadeyna, ilaahaa faxan baa iri, meel kalaan ka helaynaa. Taxi baa qaqaadan. Maxamed baa xaggaa roobka ku dabaaldegay, war kasoo fadhisaa ka kari waayey. Marka banaankayna fadhiisiiyeen, banaankana heater buu leeyahay. Waxay dhaheen xaggaa ku yara sugay inta miiskiina uu ever noqonayo leedi inuu banaanaanayo. Finaal waa soo galnay. Haashim intuu qoyay, uu daalay, uu ooyey ayaa walaashay ila socota waxay tiri anaa geenayo guriga. Haashim wuu naga tegay. Marka ani iyo hooyo iyo walaalkey iga yar iyo labada waaweyn ayaa meeshan ku cunteyneyno.